Una abuurtay qiiro, isagoo u sheegay wax kasta oo dhexdeenna yaal in maanta la dhigo, isagoo u sheegay in laynagu soo duulay, isagoo u sheegay in aanay dhexdooda ka baadhin fidmo meel kale kaga timi, isagoo u sheegay inay ilaashadaan wadajirka iyo walaaltinimada iyo midnimada iyo difaaca qarankana loo diyaargaroobo. Dadka wixii Ilaahay garansiinaya garansiiye. Madaxweyne, ciddii aan nabad doonayn, ciddii aan nabad doonayn, madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa, anigu kuu soo jeedin lahaa, madaxweyne, ciddii aan nabad doonayn, dalkeennana doonaya inay caalamka u tusaan inuu Waqooyi Bari iyo Somaliland yahay, madaxweyne, anigu waxaan kuu soo jeedin lahaa gacan qaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka ku xidhan channelkan Maal TV gudiyada meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan leeyahay yaanto idin waanaato. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad kor u wadaan. Dee horta subscribe dhaha channelka oo like-tiya share-ta dee nagu waala. Waxaad moodaa dadkiina caajiseen, waxaad moodaa dadku inay la qabsadeen yooyootanka gudaheenna, laakiin yooyootanka gudaheenna calaal wax faa'iido soo kordhinaya ma jiro. Wararka nuxurkoodaanu idiin haynaa haddii Ilaahay idmo. Kal iyo laab baanu idiin salaamaynaa. Channelkuna wuu soo noqday, way soconaysaa, daily baa u shaqaynaysaan oo u daawanaysaan haddii Ilaahay idhaahdo. Maantana waxaanu idiin haynaa warar aad la yaabi doontaan oo nuxur leh haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada, soo dhowaada, u fiirsada. Wararkaasi waa warar aan laaxin laga jaraynin, laakiin la yaabi doontaan. Waxaanu idiin haynaa xagguu horta magacan la yidhaaho Waqooyi Bari ee nimankan geel jira ayaa halkan sidsidaan xagguu ka yimi, goormuu ahaa, yaa abuuray, abaabulay? Waa mid. Waxaanu idiin haynaa madaxweynihii u horreeyey ee loo doortay kumuu ahaa, xaggee loo tuhmayey, muxuu difaaci jiray? Iyadoo live aanu idiin haynaa, iyadoo lagu dhawaaqayaanu idiin haynaa. Waxaanu kaloo idiin haynaa janankii ciidamada markaa loo magacaabay iyo ciidamada markaa halkaa joogay ee Waqooyi Bari ahaa magacoodii oo live oo aad dhegaysan doontaan baanu idiin haynaa. Intaa markaynu ka gudubno, waxaanu idiin haynaa egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta aaskii labada marxuum ka jeediyey khudbad gilgishay laabaha dadka Somaliland, bulshadana qiiro ku abuurtay. Markaa waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, like-tiya share-tana nagu booba. Waxaan doonayaa inaan idinku bilaabo magacaan imika lala wareegeysanayo ee nimankan yaryara geel jira ay sitaan ee la yidhaha Waqooyi Bari, xaggee ayuu ka yimi, goormuu ahaa, yaa sameeyey? Waayahay, 2014-kii ilaa 2016-kii ayaa waxaa ku howlanaa magacan Waqooyi Bari inay abuuraan niman la yidhaha G21 oo beesha Daarood ay lahayd, iyaga oo kula dagaalamayey maamul Somaliland ay leedahay oo jira. Waayahay, waa loo dhammaa, waxaa lagaga dhawaaqay Nairobi. Waxaa markaa weriyayaashii duubayey ee goobtaa joogay lagaga dhawaaqayey ka mid ahaa agaasimaha guud ee, maxaanku idhaahdaa, Maal TV, Xasan Maal Dhidar, oo aanu idiin haynaa isagoo live uga warramaya goobtaa. Horta nala daawada magacan imika lala carcararayo Waqooyi Bari asaliyan meeshuu ka yimi iyo xilligu ahaa. Halkaa in yar aan ka wada dhegaysano, ka daawan.
Xaflad lagu taageerayey madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Liibaan Cali Faarax ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Xafladdan ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafladdan ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya magaalada Nairobi. Ugu horreyntiin waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Waqooyi Bari, State of Somalia, Axmed Cali Axmed.
Waxaan runtii aada iyo aada usoo dhaweyneynaa madaxweynaha cusub ee kusoo biiray saaxadda madaxweynimada Soomaaliya.
Waad daawateen baan u malaynayaa, waadna ku qanacdeen sida uu u abuurmay iyo qaabka uu u bilaabmay. Waxaan idinku xigsiinayaa madaxweynihii u horreeyey ee loo doortay oo maamulkaa la odhan jiray Waqooyi Bari oo Warsangeli ahaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Cali Axmed Faatax.
Bal hadda halkan waxa inooga soo gudbinaya ama isaga laftiisii oo halkan ka difaacaya ururkii galay buuraleyda Galgala ee lagu duqaynayey ee ilaa iyo al'aana ay Puntland la dagaalanto. Waxaa difaacaya oo afkiisa ku difaacaya oo madaxweynihii u horreeyey ee loo doorto, maxaanku idhaahdaaye, maamulka Waqooyi Bari. Bal waa kan in yar isagana halkan nagala daawada, waa madaxweynihii u horreeyey.
Buuraha Calmadow, diyaaradahaasoo aanu filayno inay amar ka soo qaateen ama fasax ka soo qaateen dowladda Puntland. Dad fara badan iyo xoolo badan ayaa ku le'day halkaas. Runtii waxay ahayd arrin cadownimo ah oo aanan ka filayn Puntland inay ku kacdo. Waxaanu doonaynaa hadda markan waxaan laga bilaabo hadda inay Puntland ka waantoodo waxyaalahaas, inay ugu yeerato aska, maxaan ku irahdaa, ciidamo dibadda ah oo buuraha bamgareeya ama madaafiic ku garaaca buuraha oo dadka iyo xoolaha ku waxyeelaya. Shaqada annagaa iska leh, dowladda Waqooyi Bari ayaa iska leh, nabadda sugiddeeda annagaa leh. Dadka buuraha ku jira oo ihraabiyiinta ah ama loo yaqaano, maxaan ku idhaahdaa.
Si live baa u daawateen, waadna aragtaan ilaa 2016 ilaa wakhtigan ilaa 14 in sheekadani socotay. Waxaan idinku sii caddaynayaa oo ah biyo kama dhibcaan, ciidankii markaa uu yeeshay maamulkaa la yidhaaho Waqooyi Bari waxaa lo odhan jiray Gaadh Haye. Jananka haystaana wuxuu ahaa janankaa Warsangeli ee la yidhaahdo Indhayare. Isaga oo ay ku soo dhoweynayaan magaalada Hadaaftimana waa kana, nala eega.
Halkan waa Karin Duushay, magaalada Hadaaftimo waddada laga galo sidaad u taqaanaanba. Waxaa ila jooga shakhsiya ka mid ah askartii, qayb ka mid ah oo barta kontaroolka ee Gaadhaye u joogta Hadaaftimo oo kontaroolka.
Intaa markaynu ku dhaafno halkaa, waynu aragnaa, waanu inoo muuqdaa waxaana meeshu ka yimi, siduu ahaa, inuu socon waayey, inuu shaqayn waayey. Maantana waxba wax shaqayn kara maaha, waabu ka sii liitaa. Laakiin waxaanu idin taabsiinaynaa, mar horena idin sheegno, mar labaad idin sheegno, mar saddexaad idin sheegnay, ilaa madax duubashadii Laascaanood ilaa fidmada Waqooyi, wax alla iyo wax kasta oo ka dhacay inay tahay nima la G21. Horaan idinku sheegay, si walba waan idinku sheegay, meelo kale yaan laga baadhbaadhin. Maantana waa la soo afjarayaa. Ciidanka qaranku awood buuxda buu u leeyahay inuu soo afjaro. Qasab waa dhaqso. Intaa beentaa aniga meel igu qora, ciidanku xadkiisuu tegaya, waa bilxaqiiqiyan. Intaa markaan ku dhaafo wararkaa, waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo oo idin hor keeno eges madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta aaskii labada marxuum ka jeediyey khudbad gilgishay dareenka bulshada Somaliland kuna abuurtay qiiro, isagoo u sheegay wax kasta oo dhexdeenna yaal in maanta la dhigo, isagoo u sheegay in laynagu soo duulay, isagoo u sheegay in aanay dhexdooda ka baadhin fidmo meel kale kaga timi, isagoo u sheegay inay ilaashadaan wadajirka iyo walaaltinimada iyo midnimada iyo difaaca qarankana loo diyaargaroobo. Waa kan egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Iyo waxay dhibaata ka dhacdaa fidmo wale laynagu soo dhex tuuray ama shaydaan nagu soo dhex tuuray, dembi uu geysto oo dad badan oo aan dembi lahayn ku rogmadaan. Waxaan ka digayaa oon leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka gacan kudhiiglihii inaynu wada raadinno oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xun oo kale aynaan ku dilin. Waxaad mooddaa in laynagu soo duulay oo gacamo shisheeye ina soo galeen oo la doonayo in dhexdeena khalkhal ka dhaco, innagana laynagu wiiqo. Waxaan u soo jeedinaya dhammaan qaranka, gaar ahaan raaskii ay ku dhacday culayskani. Ummaddaa idinla qaybsanaysa, qarankaa idinla qaybsanaya, qof waliba waa idinla mid. Waa waxaan hore inoo soo marin, waa masiibo inagu cusub. In la isxakameeyo oo la hubsado cadowga inagu socdo. Waxaa inagu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, inuu wada raadinno. Dawladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa in yar.
Malaayiinteenni kalaa joogta. Awal horeba innagaa raadin jirray, awal horeba innagaa halku ka soo baxa cadowgooda ogaan jirray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leeyahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena inaan fidmaduba uga dhicin. Ku yar iyo ku weyn iyo sheekh iyo ku geel raaca iyo ku badda baalaya waa xilna wada saaray inuu raadino qaranka. Maalintaynu iscanaananayn ma aha, maalintaynu hoos soo eegaynay ma aha. Qaranka waa lagu soo duulay, cadow badan baynu leenahay.
Allah ya Ciise, waa maqlayseen madaxweynuhu siduu hadlay, waa maqlayseen, waa si lagu diirsado, waa yididiilo ummadda u soo noqotay, waa yididiilo ka hortegaysa yooyootanka, waa yididiilo ka hortegaysa isficil raaca, waa yididiilo tusaysa dadka waddada bannaan ee inoo horteenna ah, waa yididiilayna tusaysa cadowgeenna, waa yididiilo dhiirigelinaysa midnimadeenna. Waxaan leeyahay sidaa ha la yeelo, ha la raaco, ha loo midoobo nacabka, dhanna ha loo wada jeesto. Annagu haddaanu nahay Maal TV, 2 sannadoodoo bartan imika aan warka anuu ka sii dayn jiray, waa tii eges madaxweyne markaa uu madaxweyne ahaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu annagu haddaanu mar hadallo oo la hadallo madaxweyne, waxaan odhan jiray: "Madaxweyne, dadkan doorashaday doonayaan u qabo, buuqan iyo rabashkana haynaga dhinme." Dhowr jeer baanu nidhi waanu haynaa, waanu idiin soo daynaynaa. Waxa weeye madaxweynaheena cusub mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waxaan leeyahay, madaxweyne, madaxweyne nabadeed baa tahay, madaxweyne dulle baa tahay, madaxweyne dadnimo leh baa tahay. Yacni madaxweyne wuxuu yidhi afwaakana may lagu aame. Bal waa yahay madaxweyne, dusheennii iyo sharafteenii iyo wanaag jacaylkeennii intaasoo gogolood baad dhigtay. 7daa iyo 8daa bilood imika meesha aad joogtayba gogol baad dhigaysay, intaaba wanaag baad ka talinaysay, intaasoo guddi baad samaysay, intaasoo qarash baa kaa baxay. Madaxweyne, dadka wixii Ilaahay garansiinaya garansiiye. Madaxweyne, ciddii aan nabad doonayn, ciddii aan nabad doonayn, madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa, anigu kuu soo jeedin lahaa, madaxweyne, ciddii aan nabad doonayn dalkeennana doonaya inay caalamka u tusaan inuu Waqooyi Bari iyo Somaliland yahay, madaxweyne, anigu waxaan kuu soo jeedin lahaa gacan qaad. Bulshadii Somalilandna saasay leedahay. Madaxweyne, nin aan nabad doonayn ood mar u dhigtay gogol, oo laba u dhigtay, oo 10 u dhigtay, oo 9 u dhigtay, oo madaxweyne qiimahaagii iyo karaamadaadii iyo wanaaggaad doonaysa aan kula garanayn, madaxweyne, nin aan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Madaxweyne, waa fidmo walayaal. Madaxweyne, waa kudlad isku xidhan. Madaxweyne, ma dhowo arrintu, ma aha Laascaanood. Madaxweyne, waa ilaa Gadar iyo Masar. Madaxweyne, waa silsilad daadsan oo fog. Madaxweyne, waxaas intaanay inugu soo yabyaban, madaxweyne, indhaha ku dhufa baan anugu ku odhan lahaa oo shacbiga Somaliland ku leeyahay waa sida loo badan yahay. Madaxweyne, nimankan inaga qabo, sharaf iyo gogol toona ma garanayaane. Sidaasaan madaxweynaha cusubna leeyahay, waanu mahadsan yahay. Siduu wuxuu wadaasi xun may ahayn, nabadii wanaag buu ka talinayay, laakiin kuwani waa qaar fidmada ka hela oo balaaya ah. Haddaan intaa ku dhaafo, waxaan shalayta ku qoslay oo nimay waan idiin sheegayaa. Nin baa yidhi Tuula Samakaab meel la yidhaahdo ayaa waxaan ku tababarayaa ciidamo al islaba rogo oo Somaliland la dagaalamayo. Haddaba tuuladii yarada Laascaanood ka sukaysaye cajiidadka ku baadhan jiray berigii hore gadhi kale side ayaan kamaadows ku tababaraya. Waan qoslay, saasaan u egay. Waxaan xasuustay beri baa waxaa la yidhi waraabo dhalaal uu leeyahay meel ereryaya oo budhbudh budhbudh budh ayuu isa soo agtaagay shabeel. Su'aal: "Waraabe, maxaad ka wadaa meesha?" Suuliya reerkii baan tababaraya si ay libaaxa isaga celin lahayn, magaraysa. Dhirm dhirm dhirm. Maasuul, ma kuwanaad libaaxa tababaraysa? Haa. Oo maxaad doonaysaa? Dee hadduu soo weerarayna iska celiyaan. Madaxuu shabeelku wuxuu yidhi: "Aniga waxaa ila fiicnayd inaad u tababarto siday uga yaaci lahaayeen." Marka waxaa lee firdhiyow inaba yareer baan boodh halkana ruqruquusaya oo Somaliland u tababaraya. Waxaa ku fiican inaad u tababarto siday uga baxsan lahaayeen mawjadaha kusoo fool leh. Warkana waxaa kusoo xidhaya, war dadka Somalilandow, madaxweynihii hore, kii dambe, guurti, baarlamaan, golayaal, abwaan, suldaan, caaqil.
War cid waliba idinla hadashaya, maxaa idinka dhexeeya? War quluubtiinna mideeya iyo dadnimadiinna iyo dalkiinna iyo walaaltinimadiinna dhana loo wada jeesto. Ilaahina inagu guuleeyo. Calankaa tawxiid kalena soo noqon maaye, ninowna iyo ceeb ku raacin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.